Aragti cudun daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya.
Warar kala duwan oo iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya tallaabo la doonayo in Golaha Shacabka maanta uu xasaanada uga qaado in ka badan 20 xildhibaan oo dhowaan si toos ah baarlamaanka dhexdiisa uga taageeray dowladda Itoobiya, ugana soo horjeestay dowladda federaalk Soomaaliya ee hoggaanka ay u hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa cadaadis badan lagu saarayaa inuu qabto mooshinkan, islamarkaana xilka xayuubin lagu sameeyo xildhibaanadan oo intooda badan kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, si aan gabasho lahaynna u taageeray Itoobiya kana soo horjeestay qorshaha xukuumadda ay dalka ku keenayso ciidamo Masaari ah. Halkee ay wax marayaan? Guux xoogan oo socda iyo Aadan Madoobe oo naftiisa halis ay ku jirto, isaguna la qaarijin karo ama laga tuuri karo xilka. Sida xaaladdu ay tahay muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waxaan kaa codsanayaa bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha inaad ka mid noqoto saaxiibada halkaas aynu ku leenahay. Mahadsanideen. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha 9aad 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarnay. Tan iyo xalay Muqdisho siyaasadeeda aad bay u kacsaneed oo lagama seexan, waxaana laysku haystaa arrimo ku saabsan in xilka xayuubin lala damacsan yahay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo si aan gabasho lahayn u taageeray dowladda Itoobiya kana soo horjeestay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa ay dalka ku keenayaan ciidamo ka tirsan kuwa Masaarida militarigooda oo la doonayo howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doona sanadkana soo aadan ee 2025-ka inay qeyb ka ahaadaan. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya in gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu qabtay mooshin ay soo jeediyeen mudanayaal baarlamaanka ka tirsan oo Villa Soomaaliya la xiriira, iyaga oo doonaya in 25 xildhibaan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya gebi ahaanba meesha laga saaro awoodda xildhibaannimadooda, xasaanadana laga qaado, xildhibaanadana lagu soo oogo khiyaano qaran oo maxkamad la horgeeyo. Xildhibaanadan la kulmay gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa hanjabaad u jeediyey, waxayna sheegeen in isla xisaabtan dhab ah uu wajihi doono haddii uusan mooshinkan qaban oo maanta oo Isniina uusan soo saarin miiska Golaha Shacabka Federaalk Soomaaliya, xildhibaanadaasna aan tallaabo rasmi ah laga qaadin. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhanka garsoorka iyo xeer ilaalinta cadaadis ku saareysa sidoo kale in lasoo saaro warqad dalbasho xasaanad ka qaadis mudanayaashan baarlamaanka Soomaaliya, maadaama qofka markaasi villada jooga isaga uu dubto isagana uu daangeysto dhammaanba dhinaca xeer ilaalinta, maxkamadaha, baarlamaanka iyo cid kasta oo awood dowladeed leh. Haddaba culayska ugu badan waxaa la kulmaya gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, sababtoo ah waxa uu yidhi haddii aan qabto mooshinkan, mooshinadu way badan doonaan oo way iska soo horjeesan doonaan, diyaar ma u tihiin? Aadan Madoobe awood dheeraad ah ma laha, laakiin waxa uu ku khasban yahay inuu fuliyo dalabka Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya xogta laga helayo waxay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aada ugu dhegan yahay in xildhibaanada tallaabo laga qaado si ay tusaale ugu noqdaan xildhibaano kale oo dowladaha shisheeye basaasiin u ah oo la aaminsan yahay in lugooyada Soomaaliya ay ka shaqeynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu qaaday tallaabo la xiriirta in uu ka qaaday xilkii uu horey ugu dhiibay ee ergeynimo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdirashiid Jiley. Qoraal lagu baahiyey Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ka qaaday Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiley oo ahaa ergeyga gaarka ee madaxweynaha ee arrimaha caafimaadka iyo nafaqada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku booriyey, ayaa lagu yiri qoraalkan, dhammaan muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta dalka inay u istaagaan waajibka kaga aadan difaaca qaranka, maadaama dalkeenu iyo dadkiisuba ay wajahayaan halis jiritaan oo uga imaaneysa dibadda, taas oo liddi ku ah gobonimada, wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Tani ayaa muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaankan uu beegsaday kadib markii uu ka mid noqday dhowr xildhibaan oo si toosa u taageeray banaanbaxyadii lagu taageerayay Itoobiya ee ka dhacay Xudur, sidoo kalena sheegay Itoobiya in wax badan ay u hayso Soomaaliya, laakiin Masar aysan waxba u haynin Soomaaliya 30kii sano ee Soomaaliya dhibaatada ay ku jirtayna sheeda ay kala socotay. Iska daa in Soomaaliya ay wax u qabatee, xitaa walaalahooda Falastiin ee gumaadka uu ku socdo ayay awoodi waayeen Masaarida in ay xuduudahooda u furaan cir, bad iyo dhulba, islamarkaana dadka masaakiinta ah la gaarsiiyo daawooyin, raashiin iyo wax kasta oo noloshooda muhiim u ah. Tallaabada madaxweynaha Soomaaliya uu ka qaaday xildhibaan Cabdirashiid Jiley ayaa kusoo aaday xilli Villa Soomaaliya ay ka shaqeyneyso in xilka xayuubin lagu sameeyo 25 xildhibaan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Xildhibaanadan intooda badan waxay kasoo jeedaan Digil iyo Mirifle iyo qaar ka mid a beelaha Daarood ee degan maamulka Koonfur Galbeed, waxayna doonayaan baarlamaanka Soomaaliya Villa Soomaaliya inay ka sameyso awood la xiriirta in xildhibaankii iswaalaba xilka laga xayuubin karo. Arrintan dad badan oo Soomaaliyeed waxay ku tilmaameen nidaamkii kalitalisnimada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu xamanayay inay qeyb ka tahay, halka dadka qaar ay taageereen madaxweynaha Soomaaliya oo ay tilmaameen qof kasta oo khaa'inul wadan ah, wadankiisana kala safta wadan shisheeye, inay tahay in xitaa daldalaad lagu soo rogo, sababtoo ah macquul ma aha mushaarkii laga soo qaaday dadka Soomaaliyeed dhexdooda ee canshuuraadka ah ayaan qaadanayaa, waxaana taageerayaa dowlad shisheeye. Soomaaliya jahwareer xooggan ayay dhexda uga jirtaa, waxaana cabsida ugu weyn ee jirta ay tahay dagaalka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee muddada soo jiitamayay inuu isku soo rogo gudaha dalka Soomaaliya mid ka socda, kaasi oo dad Soomaaliyeed ay dhimasho iyo dhaawac kala kulmi karaan. Itoobiya diyaargarow xooggan ayay ku jirtaa, jawaasiistii ugu waaweyneed ayay kaysatay xafiisyada dowladda federaalk Soomaaliya sida la rumaysan yahay iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana u shaqeeya Itoobiya dad aad iyo aada u badan oo xitaa qaarkood la aaminsan yahay in lama filaan ay noqonayso marka bulshada loo soo bandhigo magacyadooda iyo taytalada ama jagooyinka ay hayaan. Xerada Xalane waxaa ku sugan saraakiil sirdoon Itoobiyana oo iyaguna howshooda gaarka wata, waxayna doonayaan fududeynta wax kasta oo Itoobiya u suuragelin kara in la curyaamiyo dowladnimada Soomaaliya si ay Itoobiya u hesho dhulbadeedka ay ku riyoonayso, islamarkaana kelinka lixaad ay uga dhigto Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada loogu hanjabay in xasaanada laga qaadayo ayaa iyaguna ku hanjabay in ay qabiilaad kasoo jeedaan oo aysan macquul ahayn iyaga oo qabiilaadkooda ay soo doorteen in si fudud looga qaado xilka, haddii xildhibaanka xasaanad laga qaadayana ay tahay in shacabka Soomaaliyeed oo dhan codad uu ka helay, taasi oo la leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayaa kusoo doortay. Xildhibaan kasta waxaa soo doortay 101 ergo oo dadkiisa ah, islamarkaana qol ugu xirnaa. Waxaana hadda adkaan doonta haddii xildhibaanadan xitaa xanibaad lagu soo rogo in qabiilada Soomaaliyeed ee ay kasoo jeedaan laga dhaadhiciyo xildhibaankiina dembi ayuu galay oo xasaanada ayaa laga xayoobiyey ama waxa uu wajahay ganaax. Tani waxay abuuri kartaa kacdoon qabiil, tani oo mar kale dalka ku celin karta 1991-kii iyo waxyaabihii laga dhaxlay, sida dad badan oo arrimaha amniga aadka u yaqaana ay ka digayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud seefta ayuu galka kala baxay, cid kasta oo Itoobiya kala safatana wuxuu u arkaa inay tahay cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed, isagoo isku dayaya in uu dhabarjibin ku sameeyo dadka Itoobiyaanka la safanaya ee baarlamaanka Soomaaliya iyo golayaasha kale ee dowladda ku jira. Dad badan oo dowladda Soomaaliya xilal ka haya oo xildhibaano ah oo wasiiro ah oo guddoomiyayaal ah oo agaasimayaal ah oo la taliyayaal ah waxay wataan baasaboorka wadanka Itoobiya. Itoobiya oo keliyana basaas uma aha ee waxaa jira mas-uuliyiin kale oo wata baasaboorada Mareykanka, Canada, Faransiiska, Talyaaniga, Ingiriiska, Sweden iyo kuwo kale oo lamid ah, iyada oo dhammaanba dadkaasi aan lagu kalsoonaan karin xogta ummadda Soomaaliyeedna si fudud ugu dusin kara dhammaan wadamada baasaboorada ay ka wataan oo muwaadiniin ay u yihiin. Wixii kusoo kordha xaaladda baarlamaanka maanta ka dhici doonta muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Isha ku hay hirka xogaha bogga aynu ku leenahay Facebooka oo aan kuusoo dhigi doono qoraallo iyo sawiro iyo muuqaalada markaasina soo gaara oo aan si deg dega kuugu soo gudbin doono. Sidoo kale inaad sii sheergarayso ayaan rajeynayaa dhinaca YouTube-ka oo aad naga taageerto, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Waxaan kaa codsanayaa in dalka iyo dadkaba aad u duceyso, islamarkaana Ilaahay Soomaaliya uu badbaadiyo. Khatar weyn ayuu dalkeena ku jiraa, jiritaanka Soomaaliyana mugdi xoogan ayay wajahaysaa, dadkii Soomaaliyeedna iyaga ayaa isku maqan. Mahadsanidin.